Mowduucani ayaa ku saabsanaa xidhiidhada caalamiga ah iyo siyaasadda, waxaana lecture-kaasi ardayda aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer u soo jeedinayay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo isagu ku takhasusay shahaadada caalamiga ah ee mastertana ka qaatay diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Dhegaysiga lecture-kaasi uu soo jeedinayay guddoomiyaha jaamacadda Alfa ayaa ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen kombuska afaraad ee jaamacadda Alfa ardayda kala duwan ee gobolka Togdheer, macalimiin iyo dhallinyarada leh iyagu hanka siyaasadeed ee mustaqbalka doonaya in ay ummadda u jiheeyaan waddada horumarka iyo guusha, islamarkaana ay ka midho dhaliyaan xidhiidhada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Ugu horreynba waxaa kulankaasi furay dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa.
Cabdiqani inta badan president baynu ku naqaanaa, laakiin waayihii hore dee macallin buu ahaa rogcadaaya. Marka fieldkiisina wuxuu ahaa oo uu master soo qaatay oo soo bartay waa international relations, waa xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda, oo in badan soo baranayey, in badanna dhigay oo rogcadaa ku yahay. Isagaynu marti uga nahay, isagayna fikirkiisii ahayd inuu ardayda gobolka Togdheer, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee daayarta uu uga faa'iideeyo qodobka. Waana wax runtii hibo ah, waana wax saahan tawaaduc ah ama isdhuldhig halkii u dambeysay, waayo jaamacadaha inta badan way adag tahay inaad presidentka jaamacadda aad la kulanto ama aad aragto, laakiin Cabdiqani si free isagaa waqtigiisa uga soo jaray, isagaa ardayda jaamacadda Alfa iyo ardayda gobolka Togdheer si guud ahaana iyo dhallinyaradaba yidhi aniga ayaa ku tabarucaya. Markaa horta Cabdiqani Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu dambeynna Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa si rasmiya u gudagalay lecture-kaasi ku saabsanaa xidhiidhada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda.
International relationsku runtii waxay taabanayaan waxyaabo fara badan. Kamid maanta halkan ku baran doonaa muxuu yahay dowlad iyo dal, maxay kala yihiin, waa maxay shuruudaha laga rabo stateka. Waxaan kaloo wax fara badan ka ogaan doonaa international organizationska, ururada caalamiga ah. Waxaan kaloo wax badan ka ogaan doonaa international lawga. Maanta waxaynu runtii saacadan kooban aan wax badan ku koobsanaan doonaa international relationska, welina waxaan dib ugu dhigan doonaa diblomaasiga. International relationska ama IR loo soo gaabiyey waxay koobsataa ama inta badan isku soo urursaa waa interstate relations, xidhiidhada ka dhexeeya dowladaha. Wadamada super powerka ee caalamka ay marba ay xidhiidh ama isxulufaysi ay la sameeyaan waddan, gaar ahaan Soomaaliya oo kale waxaa ku loolamaya Turkiga iyo Qatar iyo Imaaratiska. Intuba waxay ka duulayaan ama ay eegayaan national interest waxaa la idhaahdo, oo danaha ugu jira, mid dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo mid iyadoo ah dano shakhsiyeed intaba. Marka ka hadlayna securitygu, waxyaabaha ugu muhiimsan casrigan qarniga 21aad la joogo, dowladaha caalamku ay aada isugu mashquuliyaan. Runtii securitygu aada buu muhiim u yahay, soo hoosgelaya intelligencega ama waxyaabaha sirdoonka. Dowlad waliba ama state waliba sida national security intelligencegiisu waa u dhisan yahay ayuu horumar u sameeyaa siduu uga badbaado markaa threatska ama cabsiyaha ka imanaya dibadda, siduu uga badbaado cabsiyaha ka imanaya ururada terrorism organizationska, siduu uga badbaado arrimaha mujaxaabiska siyaasadeed ee inta badan dunida ka jira. Marka securitygu runtii aad buu muhiim u yahay. Balance of power inta badan waxa weeye in state waliba uu isku dayo inuu awoodda saaro, kordhiyo awooddiisa military, ta technology ahaan, ta dhaqaale ahaan, ta waxbarasho ahaan intaba. Marka the balance of power waxaa la dhahdaa stateka kaa soo horjeeda awooddiisa aad eegaysaa. Inta badan waxaa la socotaa Turkigu inuu samaynayo ama sanadii u dambeeyey uu sameeyey drones, kuwan aan la hagin. Wuxuu kala sameeyey hub fara badan oo casri ah. Wuxuu isku dayayaa ama u tartamayaa inuu ka mid noqdo wadamada quwadda ugu weyn dunida. Marka nooca technologyga loo kordhiyo ee hubka loo kordhiyo ee awooddaada iyo dhaqaale ahaan aada u kordhinayso waxaa la dhahdaa the balance of power. Mar kastoo markaa state kastoo codtihiin oo iska soo horjeeda, tallaabo kastoo uu qaadaba adna sidoo kale waa inaad samaysaa, oo waxyaabaha markaa Maraykanka ama xulufadiisu inta badan ay awoodda saaraan. Sidaas daraaddeed dagaalkii labaad ee dunidu markii uu dhammaaday waxaa la isku dayey in aad loo ilaaliyo nabadda, in aad loo ilaaliyo xasiloonida dunida, maadaama ururkii League of Nations runtii ay failgaroobeen. Horta markii ka hadlayno historyga ama taariikhda dunidu, afar marxaladood baa marka international relationska la sheegayo la taaban karaa ama la eegi karaa. Goormuu nidaamkan casriga ee dowladuhu ee iminka aan aragnaa uu runtii uu samaysmay? Nidaamkan casriga ee dowladuhu wuxuu samaystay 1648kii, Westphalia Treaty, heshiis la odhan jiray markaa ka dhacay England ama Ingiriiska. Muddo 30 sano ah ayay Yurub dagaal iskula jirtay, waxaana loogu magac daray magaalo meel la dhahdo Westphalia Treaty oo ku taala Ingiriiska halkaasaa lagu base gareeyey oo lagu dhisay. Xilligaa 1648-kii ka yimid, dunidu intii ka horreysay waxay ku sugnayd boqortooyooyin iyo nidaam runtii la iska dhaxlo oo aan ku base garaysnayn dunidan casriga. Qarnigii 19aad waxaa bilaabay dagaalkii labaad ee dunida oo League of Nationska la sameeyey. Xilligii ka dambeeyey markaa dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday ee 1945-kii ilaa 1991-kiina waxaa la idhahdaa Cold War era ama dagaalkii qabooba. 1991-kii ilaa maanta xilligan ay joogno, postmodernism waxaa la dhahdaa jira oo dunidu runtii isbedelo fara badan baa ka dhacay. Political scientistu waxay sheegeen oo runtii ay caddeeyeen ama ay arkeen in maadaama dunidu ay isku sii furmayso, dunidii markaa global village noqotay oo markaa hal xaafad noqotay, in uu isbedelkaasi markaa uu noqday mid aan la saadaalin karin nooca uu noqonayo. Qarnigii markaa 21aad wax fara badan baa runtii dunida iska bedelay. Waxyaabaha runtii isbedelay waxaa ka mid ah xanuunka corona oo kale. Waa markii koowaad ee dunida taariikhda historyga marka la eego uu xanuun meel ka dhacay uu saameyn ku yeeshay dhammaan wadamadii caalamka. In ka badan 205 dowladood baa caalamka jira, 206 dowladood, 206daba runtii uu saameeyey. State waa dal, governmentna waa dowlad. Dal muxuu ka kooban yahay? Shan wax ayaa marka dal ayna eegano state contribute gareeya ama uu ka kooban yahay. Waa government oo dowladdii ah. Dowladdii maxay u kala qaybsanaysaa? Waa baarlamaankii, sharci dejintii iyo fulintii. Ka number one waa dowlad. Inuu helo permanent population, dalkaas inay dad ku nool yihiin oo dad degan yihiin. Ta saddexaad oo ah inuu territory leeyahay oo dalkaasi dee uu cayiman yahay oo la dhaha xuduudiisu ama Somaliland ha ahaade ama Soomaaliya ha ahaadee. Qodobka afraad waxa weeye dalkaasi inuu leeyahay sovereignty, madax bannaani. Marka inay fahamtay baan umalayaa state iyo government waxay tahay.
Lakjarkaasi uu soo jeedinayay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ee isagu ku saabsanaa xidhiidhada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, ayaa ahaa isagu mid muhiimad gaar ah u lahaa dhalinyarada leh hanka siyaasadeed ee mustaqbalka doonaya in ay ummadda u jiheeyaan waddada horumarka iyo guusha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.